Lay haayo dowladdaa la ayo weyso, cid kale la ayo ma hayso. Nimanka lala dirir xataa mootaaley ma dilaan.
Axmed Xasan Axmed waa wiil dhallinyaraha, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, waxaana da'aadiisa lagu qiyaasaa ee 30 sano. Halkan iga dambeyso ambalaasta ah ayuu saaran yahay meydkiisa, waxaana shalay magaalada Muqdisho ku dilay ee askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ehelkiisu waxay dowladda kaga baahan yihiin cadaalad, siday ayagu sheegeenba. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay shan caruur ah oo uu ka kala dhalay laba dumar ah uu qabay, balse ay kala tageen. Haddase 28 maalmood keliya ayuu ahaa aroos cusub kale. Keligiisa ayuu ilmihiisa u xamaalanayay. Maantase caruurtaasi waa agoon oo gacanka xaq daran ayaa dishay aabahood. Maanta ayaana lagu aasay qabuura ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo dowladda ay horey uga hadashay dilka loo geysanayo dhalinyarada mootobajaajleyda ah, haddana waa hadal aan bartiisa laga qaadin. Binti Maxamed Cali waa hooyada dhashay da'yarka la dilay. Wiilkeedii shalay ayay wada quraacdeen, maantana way aastay. Cadaalad ayay dowladda ka dalbatay.
Maamooshinka ilmihii waa laga dhameeyey, kaligay ima qabsanin, waxay qabsatay islaaman badan. Waxaan rabnaa cadaalad, wiilkayga cadaaladaan u rabaa. Madaxweynaha, guddoomiyaha, taliyayaalka, waxa dhan ninkii dilay in laysoo qabto. Meeshaas kulley faraa ku jirto waa aragnay, waa ka dhacnay, war waa sheesheegeen shalay. Hadday daacad jirto wiilkayga ninkii dilay in lasoo qabtaan jeclahay. Guddoomiyahana saan dhahay, ninkii nin dilo oo mootaaley ah asaa waa lasoo qabaha, waan loo dilaa ayay kaa dheheen. Marka in lasoo qabto maxaa lagu diiday oo dadka masaakiinta loo laayhaa? Marka muxuu ahayto, waxa waaye cadaalad daradan nagala dhaafo. Masaakiin iyo shacab haddaan naha waa rafaadnay, ilmihii waa la dhameeyey. Muxuu ahayto, aniga wiilkayga cadaaladaan u rabaa. Wiilkan ku noolay waaye, ilmahaas u shaqaysaa, ilmo dhinuu ka tegiyey oo sanad jir u yaryahay.
Xasan Axmed waa aabbe aada uga naxay geerida ku timid wiilkiisa Axmed. Markiisa dowladda ayuu ka codsanayaa in tiirka loo geeyo cidda disha wiilkooda.
Madaxweynaha warka uu yidhi hadduu uu rumaynaayo waa lagu kala dambeynaya. Madaxweyne wuxuu yidhi ninkii nin dila quraaca laga dhigaha waa la dila asagana. Mane Xasan Sheekh Maxamuud uu saas sax ka dhiga, dowladda saxay tahay. Annaka 70 sanaa jira, ilma korima kara. Cunugaanu iga tagay, kale waa ka agta iga roga, kale waa kaas agta kasii roga. Ilmahan shanta carruur ka tagay asaga. Cunugan oo ka korkaa maqal muuqaal lagu arkow hay ah u yar ilmihiisa, ma garata, uma shaqay kara. Aniga wiilkayga cadaalad ha ii helo.
Dhinaca kale, ehelka marxuumka oo hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dowladdana inay ummadda iska baabi'iso inta qoryaha lasoo siiyo ma aha. Cunugan ilmo yaryaroo yatiima iyo waalid duquushaha wax u galay, wax u qabanaya, cunugiisa ugu yar hal sano waay. Marka maalin walba inaan ka aamusno layska dilay dadka, macno darre loo dilo, taas annaka shacbaan nahay nama qabanayso. Mootaaley in badan waa la dilaa. Ninka meel duura baadiye wax kuma dilin. Caasimadda Muqdisho mihii ugu askarta badnayd oo ku dilay. Haddii cadaalad jirto oo walaalkay dilkiisa laysoo dhici karo, dowladda way soo dhici kartaa.
Amarka madaxweynaha wuxuu ahaynay ninkii nin dilo in la dilo. Meeshan waxaa ka socda musuq maasuq. Waxaa laga rabaa dowladda dadka nin dilo inay soo qabtaan, sharciga islaamka marsiiyaan. Annaga waxaan u rabnaa wiilkeenna ama walaalkeenna, waxaan u rabnaa sharciga islaamka wuxuu qaba in la marsiiyo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.